Fuaad Axmed Cali, midooda guddoomiye, warqad baa ka soo baxday wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Wax yar waxaan doonayaa inaan wax waraysi kula yeesho. Guddi buu magacaabay qabanqaabo oo ku saabsan horyaalka horyaalada Somaliland. Aduu guddoomiye madaxweyne xiriirka ciyaaraha Somaliland baa tahay Fuaad Axmed Cali, arrintaasay kula muuqata?
Horta dee bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaadna qabatay waqti aanu iska sii rawaxaynay. Kubadda cadaaladdeedu ma aha saami ama sinaan ama sadbursi laguma qaybiyo. Waxaa lagu qaybiya waxa weeye waa nidaam laisla yaqaano.
Ma waxa cadaaladii habraaca inaad tidhaahdo Burco awalba halkaa may soo gaari jirin, hadalkaagii ahaa adoo kaga jawaabaya arrintaas saamiga, mataase cadaalad ahayd adigoo guddoomiyihii ama madaxweyne xiriirka inaad tidhahdo?
Guddiyada maamulaya tartanka aan idhaahdo, hadday ambiil iyo dacwad iyo hadday komishaneero yihiin iyo hadday guddi farsamo iyo mid dhaataba yihiin, goordhow baanu soo saaranaa insha Allah waanu shaacin doonaa.
Wasaaradda ciyaaraha wasiirku wuxuu magacaabay guddi adigood guddoomiye ku-xigeen ka tahay oo qabanqaabada horyaalka horyaalada Somaliland uu ku magacaabay.
Insha Allah warqadda suga xidhiidhku soo saaray.
Laakiin guddida wasaaraddu magacaawday sidaad u aragtaa aduu, ma sax baa ma khalad baa? Si toos
Wallaahi dee guddidaa anigu maan fahmin.
Gudoomiye Fuaad, waxaa jirta cabasho ka soo yeedhaysa gobolada Somaliland oo ah habka aad u qaybiseen kooxaha ka qaybgelaya horyaalka horyaalada oo goboladu leeyihin si cadaalada looma qaybin. Maxaad ka odhanaysaa?
Walaal horta
Fuaad Axmed Cali, midooda guddoomiye, warqad baa ka soo baxday wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Wax yar waxaan doonayaa inaan wax waraysi kula yeesho. Guddi buu magacaabay qabanqaabo oo ku saabsan horyaalka horyaalada Somaliland. Aduu guddoomiye madaxweyne xiriirka ciyaaraha Somaliland baa tahay Fuaad Axmed Cali, arrintaasay kula muuqata?
Horta dee bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaadna qabatay waqti aanu iska sii rawaxaynay. Luqman walaal waad mahadsan tahay. Dee kolley ciyaaraha in badan baad la socotay, si fiican bayna inoogu socdeen. Waxaan rajaynaynaa 4ta bisha inuu tartankaasi inoo furmo. Kolley dee guddiyada maamulaya tartanka aan idhaahdo, hadday ambiil iyo dacwad iyo hadday komishaneero yihiin iyo hadday guddi farsamo iyo mid dhaataba yihiin, goordhow baanu soo saaranaa insha Allah waanu shaacin doonaa.
Wasaaradda ciyaaraha wasiirku wuxuu magacaabay guddi adigood guddoomiye ku-xigeen ka tahay oo qabanqaabada horyaalka horyaalada Somaliland uu ku magacaabay. Arrintaasay kula muuqata?
Waxaan keliya odhanayaa tartankani tartan hadda la curinayo maaha. 2021 baa lasoo qabtay, 2022 baa lasoo qabtay, 2023 oo xilli ciyaareedkan dhammaaday oo hadda gelaya 24na mar labaad Berbera lagu qabanaya. Marka guddiyadu waxay marayaan uun nidaamkii ay awalba mari jireen. Mar dhowna waan shaacin doonaa insha Allah.
Guddida wasaaraddu magacaawday ee ku-xigeenka aad ka tahay saad aragta?
Wallaahi dee guddida haddaad weydiisid guddida tartanka, horta wasiirku waanu runtii salaamaynaa, waanu ku qanacsannahay inuu wasiir noo noqdo oo ciyaaraha uu isagu runtii siyaasaddeeda jaangooyo. Laakiin xidhiidhka kubadda cagtu dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Nidaamkaasina waa mid cad oo qoran. Guddiyada maamulayana halkaasay kasoo bixi doonaan oo waa la wada arki doonaa insha Allah. Warqadda suga xidhiidhku soo saaray.
Laakiin guddida wasaaraddu magacaawday sidaad u aragtaa aduu, ma sax baa ma khalad baa? Si toos.
Wallaahi dee guddidaa anigu maan fahmin runtii, mana arag. Anigu guddoomiye xidhiidhkaan ahay xidhiidhka kubadda cagta, guddoomiye ku-xigeenna guddida guud dee maan arag meelay ku qoran tahay. Kolley dee waa kan Khadar Jilal baa ila jooga, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ah. Sidoo kale guddideeda xubnihii fulintoo dhan waanu wada joognay, shaqa maalmeedkii waanu wadanay. Marka waxaan keliya mar labaad kuugu celinayaa tartanka horyaalka horyaalada ee loo yaqaano Somaliland Champions League waa midhihii iyo hal abuurkii xidhiidhka kubadda cagta. Runtii tacab badan baa loo maray. Waa sanadkii saddexaad oo aanu qabanno. Waa fishinkii iyo aragtidii tan iyo xilligii wasiir Boos Mire uu runtii xidhiidhka doorashada uu qabanayey 2020. Runtii waa waxyaabihii aanu dee kambeynka ku galnay ee runtii wasaaraddii xilligaa aanu ku qancinay. Waxaanu ku faraxsannahay uun in uu soconayo oo 3 sano kadib weli waddadii la hayo, wax ka duwanna ma hayno. Guddiyo kaleoo meelo kale ka imanayana runtii ma hayno. Wasaaraddu nidaamka guud mar walba iyadaa hagta, mar walba iyadaa runtii siyaasadda leh, fulinta iyo technicalkana runtii xidhiidhka kubadda cagtaa leh. Wasiirka annagu hadda waanu kusii soconnaa, waanu u tegi doonaa runtii.
Tashi iyo ogeysiintuna kumaydaan lahayn?
Maya, runtii kumaanu lahayn, mana dee ogi ilaa hadda inay warqadaasi dee mid jirto iyo mid kale, laakiin wasiirka waanu kusii soconnaa.
Guddidiina mar dhow baan shaacin doonaa insha Allah dee xidhiidhka maamulaya horyaalka.
Dambeyntii taana Khadar Jilaal u gudbin, gudoomiye Fuaad, waxaa jirta cabasho ka soo yeedhaysa gobolada Somaliland oo ah habka aad u qaybiseen kooxaha ka qaybgelaya horyaalka horyaalada oo goboladu leeyihin si cadaalada looma qaybin. Maxaad ka odhanaysaa?
Walaal, horta arrintaasi waxay u baahan tahay iftiimin badan. Dadkeenna waxaad moodaa arrimaha siyaasadda iyo ciyaaraha iskaga khaldamay. Kubadda cadaaladdeedu ma aha saami ama sinaan ama sadbursi laguma qaybiyo. Waxaa lagu qaybiya waxa weeye waa nidaam laisla yaqaano. Kubadda adduunkaana daliil inoogu ah. Gobol aan idhaahdo waddan waliba iyo gobol waliba isku si uma hela. Haddaynu tusaale ahaan Premiershipka ka hadalno, 20 baa ka ciyaara, 10 ka mid a ama sideed kooxood waxay ka yimaadaan London. Waa Fulham, waa Chelsea, waa Arsenal, waa Tottenham, waa Brentford. Waad wadi kartaa maanta oo dhan, saami laguma qaybiyo. Marka habraac baa jira. Mar labaad halkaanaan kugu celiya, habraac baa jira la maro. 3 sano waa sanadkii saddexaad oo koobkan la qabanayo. Labadii hore waxaa ku guulaystay caasimadda naadiyadeeda, kooxda Goodir iyo kooxda Gaashaan oo reer Hargeysa ah baa ku guulaystay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inay gobolladu challenge gareeyaan oo ay koobkaa ku guulaystaan. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa hadda waxaa dhici doona shir ka dhici doona Berbera oo xidhiidhka kubadda cagta guddoomiyeyaashooda gobollada iyo ka guudiba ay isugu iman doonaan. 3 cishuu socon doonaa. Waxaa lagu gorfayn doonaa sharciga xidhiidhka kubadda cagta lagu maamulayo, wax ka bedelis iyo kaabistiisaba. Sidoo kale waxaa lagu jaangoyn doonaa kooxaha ka soo qaybgeli doona horyaalka horyaalada sanadka soo socda. Marka waxaan ku leeyahay, waan arkayay dad badan oo baraha bulshada leh saami iyo sidan baa dhimanay, kooxuhu kuma yimaadaan sidaa.
Ma waxa cadaaladii habraaca inaad tidhaahdo Burco awalba halkaa may soo gaari jirin, hadalkaagii ahaa adoo kaga jawaabaya arrintaas saamiga, taasi cadaalad ahayd adigoo guddoomiyihii ama madaxweyne xiriirkaa inaad tidhaahdo?
Horta Burciyo anigu naloo kala turjumi maayo. Waxaan Burco odhanayay horaan u iri, Burcana horay ii tiri. Marka Burco waa magaaladaydii, horaan u sheegay. Marka waxaan filaya arrintaa waynu ka gudubnay, maasha Allah. Hadda waxaynu u soconnaa uun waxa weeye bal wixii dambe sidee la isula jaan qaadi karaa.
Aad mahadsanta Faadi Axmed Cali. Khadar Jilaal, soo dhawow. Aduu bal saad aragtaa gudoomiye ku-xigeenkii xiriirkaa tahay, warqadda wasaaraddu soo saartay see kula muuqata?
Wani talaqaan dee gudoomiye xidhiidhka kubadda cagta waan wada soconay, xafiiska ka wada nimi, isagaa arrinkii ka hadlay, isagaa dhameeyey. Sidaa uu ku dhameeyeyna waan anigu dee waan ku wada soconnaa. Xidhiidhka kubadda cagta Somalilandna dee hadaf iyo qorshayaal iyo nidaam buu leeyahay, kala dambeyn iyo istaraatiijiyadeed uu ku shaqeeyo. Hadda waa laba, waxa weeyaan waa labadii iyo dheeraad haddaan xafiis ka baxayna duhurnimo, waa saakasaan soo gallay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa un shaqaale weynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, gobol ilaa degmo, see fiican quruxda badan la isku xidhan yihiin. Tartankan horyaalka horyaalada iyo tartanka horyaalada iyo koobka xidhiidhka kubadda cagtaba iyo mid kasta oo aan fulintiisa leenahayba waxaa hagaya xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waana sidaa gudoomiyuhu sheegay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa hadda daqiiqada kadib inay soo bixi doonto warqaddii guddida hagaysa tartankan horyaalka horyaalada championka.
Laakiin wasiirka guddidu soo saaray adiga kuguma darin sadar.
Taasi macno ma samaynayso. Waxaa samaynaya macno in xidhiidhka kubadda cagtu uu koobkan hagaya, isagu xaqna uu leeyahay sida internationalka ee sharcigu dhigayo in koobka xidhiidhka kubadda cagtu, laakiin wasaaraddu waa wasaaraddeedii, wasiirku waa wasiirkeygii. Hadday arrinkaasu dee ka yara leexday, annaga imika kusii soconna hagayna, waana wasiirkeygii, waana qof dhegeysta wax, waana aqoon-yahan, waana qof naga aqbalay insha Allah haddaan nahno wasiir arrinkaas saas ku qurux badan yahay insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.